Xurmeeyo Majeerteen. Haddii kale haddaan la xurmayn, wallaahi wallaahi billaahi tallaahi inaysan dhaqaaqayn. Weligay saan qoslay, maanta uma qoslin. Weligeed ba dowladda, weligeed ba niikiya, weligeed baa iscabiya. Jeerteen haddaan laga ducaysan oo la maqlin oo aan lala tashan, wallahi isa dhaqaaqaynin. Ee la tashada ragga, la tashada. Ma hada, laakiin niyow in la xurmeeyo wey.
Kulli hadda kulli waa xurmeynaa.
Boqortooyada in la xusmeeyo wey niyow, saa wey niyow.
Haddii aad dhahdo maanta waxa weeye qabiil Soomaali kamid ah.
Maya, kulligood way fiican yihiin. Maya, kulligood way fiican yihiin.
Goynaya.
Maya, laakiin walaalahay si gooni in loola tashado.
Kulligaan talada washaawir washaawir wax washaawir.
Sax.
Inaan markii aan masiir go'aamay inaan ka wada tashano kulligaan.
Sax sax.
Ma qolo keliya in la dhaho waxa weeye idinkaana
Waayo, waa kaftan. Waxaan soo noqonaynaa marka dalka aad baan soo noqonaynaa haddii laa waa kaftamayna akhyaaray. Kaftanku waa noo furan yahay haddii laa gudmahayo. Waana maalin ciide oo maaragtay aan in la iska ciido oo la iska farxo.
Anaga birtuna eedi doonaa waxa weeye sida haddii waxa weeye dadka qaarkood ay la soconin.
Ay.
Xaaji waxa markasta waa ka dambaysaa.
Sax, waa yahay. Su-aashu waxay tahay, alxaju carafa yiri nabigeena alayhi salaatu wasalaam.
Aad u weyn.
Waa maalinta ku xigtana yowmu naxri wey. Maalin shalay baa buurta Carafa la saarnaa.
Aad weyn, aad weyn.
Maantana waa maalinta gowraca.
Si fiican.
Marka su-aashu waxay tahay,
Aad
ma laba Carafaa jirta?
Wallahi horta xaaji.
Ma laba buurood baa jirta?
Waa may, waa may.
Ma jirto, hal buur baa jirta.
Waa si fiican, waa si fiican.
Ii buurta Carafa markaasna oo xajka ahna waxaan waa qabuuro aad u jeedaan aad magaalooyinka. Alam najcal ilarda kifaatan axyaaan wa amwaatan. Waxaan fiiri, rag baa u shahiiday dhulka ka niman yahay waad u jeedaan oo gumaysigii halkaan jilka u aasay, dhiigga u qubay, soo ma?
Aad weyn, aad weyn.
Fiiri, waa shuhadadii, soo ma? Waa garta, xeebtiina waa tanaa.
Asalaamu calaykum asxaab alqubuur.
Insha Allah waa garta walaalo.
Marka xaaji hadda soo laaban arrinka waxa weeye iidda.
Sax.
Xaaji, waxa horta waddankan waxaad dareemi kartaa mid xaaji mid yar ah.
Okay, marka caafimaadkaad barataa afka Faransiiska yaa wax ku barataa? Meeqay kugu qaata afka Faransiiska inaad barayso?
Walaa xaaji, waxa weeye luqadda waxa weeye waxay nagu qaadatay
6 bilood, haye.
Waxaa dee muhiimad xaaji maaha luqadda inaa luqadda basic lagu baraya ee luqadda dhan ma barin. Luqadda wax ku badan environment ku saameynaya. Environment dadka waxa weeye marka la macaamilaysto, aad la hadlayso, asxaab badan leeyahay, luqadda isku hayso. Waxa ku saameynaya ee luqadda dala iskool baa inta aado waxa luqadda ka baranaya kulli baranaysa hadda lagu sheegay Soomaalida. Luqadda qofka asaas bari kara. Waa sax qofka inuu barto meelaha waxa weeye waxaa ku noqdaa sidii laisku saari lahaa luqadda inuu barto waa si fiican. Luqadda wax ka baranaya bahalkii iskool ku hadli maayo la soo dhegeysanaya
Sanadkee ku jirtaa marka hadda halkaan waxba? Okay, Allah. Waxaan aad u jeedaan walaalayaal waa raggii shuhadada ahaa ee dalkan difaacay. Goobahan aan maraynana waa goobii lagu jabiyey Faransiiska baarada leh iyo Isbaanishka. Waxaan aad u jeedaan waa raggii shuhadada ahaa oo u shahiiday difaaca dalkooda.
Waxba nagama xigaan, waa socon ya.
Xaggan aadna.
Halkan dib waa masaajidka masaajidka sana dhow.
Kaas.
Haa, sidii dhow dhow baa jira.
Meelaha ku ya waa ina kacwaya.
Meelaha ku Daahir baysan ahayn.
Sheekh, waa masaajidkan ku noqonayo wadaad. Meel lagu tukan jirta. Kaas keenoo dhow labadooda. Bas shuhadaa la dhaho, soo maa?
Maadaama dadka shahaadada u dhow yihiin lagu magac daray.
Waay. Hoos ma u degtaa? Hoos ma u degtaa? Xagga ma u degtaa?
Waxaan warsan doonaa waxa weeye walaal qaaliya Ciise. Waxa weeye waa nin waxa waddanka waxa muddo badan soo joogay. Ha. Waa kana meeshaas waxa weeye waa meelihii waxa weeye laga ilaalin jiray dhufaysyada laga geli jiray waxa weeye masaajidada. Halka meel ka marka Ciise meelaha noo sheeg walaal, meeshaan oo kale hadda dheer oo waxa khudbadda dheer wareegaysa waa meelihii dadka Soomaaliya laga ilaalin jiray. Waxa weeye maadaama badda halkan ka xigto, Isbaanishkana waxa way deris yihiin. Waa meelihii waxa dadka laga ilaalin jiray. Xaaji, meesha meesha ma aragtaa? Maadaama bad u dhowdahay halkan, Isbaanish u dhowdahay, meelahan waxa waa meelihii laga ilaalin jiray, dhufayska laga gelin jiray.
Halkan waxaad leedahay waa goobihii laga ilaalin jiray
Laga dhufisida aad u weyn.
La fuuri jiray oo laga fiirin jiray doonyaha Socda, dalka kan soo weerarayay.
Waka doonyaha soo socota cadowga. Aad Aad u weyn.
Waxaan soo maray markii diyaaraddu nala soo socotay magaalada Melilla.
Si fiican.
Waxaan soo maray oo ka mid ah dalka kan oo ah magaalo ay haystaan Spanish oo ka mid xuduudda dalka Morocco.
Spanish. Xuduudda Morocco, si fiican.
Sida xalano ay gaaladu haystaan, laakiin calankooda ka babanaya.
Aad u weyn.
Magaalo kale ayadoo jirta magaceedu Sabta iyadoo dhinaca kale ku taala.
Sebta la. Dhinaca kale ku taala.
Marka labada gees bay ka haystaan.
Labada gees Aad u weyn.
oo ay ka degan yihiin. Waxaan soo dulmarnay Jabalu Taariq oo markii bayloodkuna dulmarsinaya uu yidhi waa idin muuqda meel yaroo goolad yar ah oo Jabalu Taariq ay ku tahay.
Jabalu Taariq, si fiican.
Marka ninkaas maxaa la odhan jiray?
Jabal Daariq waxa weeye waxa lagu magac daray Daariq bin Ziyaad, waa ninkii furtay Andalus.
Waa ninkii Andalus.
Andalus furtay.
Ama dalka Spain gacanta.
Da Isbaanishka iyo Granada iyo sideed.
Muslimiintu xukumeen.
Aad u weyn.
See lagu jabiyey? See muslimiinta land land baa loo qaybiyey.
Land land baa loo qaybiyey. 1000 cimaaradood baa loo qaybiyey.
Imaarado.
Imaarado Kooxo kooxo.
iyo kooxo kooxo. Idan dariiqii hoogga iyo halaagga ayaan ku soconnaa, Soomaaliyey, ee aan ka joogno, gacmaha isqabsanno.
Aad u weyn.
Wactasimuu bixabli illaahi jamiican Walaa tafaraquu.
walaa tafaraquu.
Cabdijabbaar wuxuu noo tilmaamay taalooyinkan aad ujeedaan ama qalcadaha kan dhaadheer waa meeshii laga ilaalin jiray xeebaha ama dalka kan ay ka ilaalin jireen Isbaanishka ka soo duulaya xeebahaas aadka u fogfog, walaalahayga qiimaha qaaya, iyo Faransiiska baarada leh ee baddooda halkaas Yurub ayaa xuduud la leh ka soo duulaya, walaalayaal. Daariq ibnu Ziyaad weeyaan, walaalayaal. Jazaakum Allahu khayran. Marka cayaar maahan, walaalayaal, dhibka loo soo maray dalka kan haddii Ilahay kudmaayo.
Xaaji marka waa waajib rasmaa saad aadana waajib rasmaa. Asxaabta waxa weeye asxaabta qaaliga ee ku xiran waxa weeye Sheekha Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan idin salaameynaa. Waxaa lala joogaa xilligii salaada. Marka insha Allah waxa weeye khayr badan baan rajayn doonaa. Waxa weeye insha Allah waxaan rajayn doonaa inaad maxaa ku rahdaa ka faa'iideen taariikhda yarteed waxa weeye xaajiga waxa weeye idinla wadaagay iyo walaalkan qaaliga Cabdicasiis.
Sababtahay waa salaadii maqribka. Waxaan idin leenahay
Gabagabadii maxaa leedahay laba eray?
Waxaan leenahay insha Allah waxaa weeye is arag dambo iyo waxaa weeye xaajigan ku wareejinaya insha Allah.
Khayr baan idin rajaynaa. Waa intaas iyo dhalinyarada dalkani Morocco, jaaliyadii Cabduljabaar, haddii la kudmaayo Cabdilcasiis iyo Ciise oo idinla iyo weliba dhalinyaradii kale sida walaalaheenii Shaaki nala socday.
Aad u weyn. Khaalid.
Khaalid iyo asxaabta kale, dhammaantiin waxaan idin leenahay waa anagoo ka salaamaynaa goobihii ama qalcadihii laga difaacay dalka kan Morocco oo lagu jabiyey Ingiriiska, Faransiiska baarada leh iyo haddii la kudma Isbaanishka huurada leh lagu jabiyey, Kenya iyo Etoobiya iyo wixii lamid kala ah. Waa inaan iska difaacno oo dalkeenna difaacno oo u midowno oo ka gudubno qabyaaladda iyo qurunka iyo najisnimada iyo kuwa danaystayaalka ah ee awrka nagu kacsada ee isku kaayadira ubadka yaga iyo dhallaankanaga iyo dhallinyaradanadii dhigay mustaqbal la'aanta. Soomaaliyay midooba, Ilaahayna ka cabsada, qabiilka iyo qurunkana iska taga. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allah. Guul, midooba, gacmaha isqabsada. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum